Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaa fiican tahay. Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Sanadkuu curto wacan. Waxaa kuu rajeynayaa 2026 inay kugu dhalatay si farxad badan oo qurux badan, waana kugu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaa kuu rajeynayaa 2025 sida aad u qorsheysatay yoolalkaaga noloshaada in ay kugu kala dhaceen sidaas oo iyo weliba si ka qurux badan oo Ilaahay kuu qorsheeyey. Aniga waxaan rabaa inaan kula wadaago maanta 2025 mid ka mid ah qorshayaashaydii oo ii hirgalay, kaas oo ahaa inaan badiyo buug aqrintayda. Waxaan kor usoo qaaday buug aqrintayda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago intii buug ee ii qorsheysneyd, intii buug ee ii aqrismay 2025. Buug ka mid ah oo ah kan wuxuu ka imaaday 2024 September, dhalashadeydii baa waxaan u hadiideeyey naftayda. Marka buuggaas waxaan bilaabay September 2024, laakiin wuu la soo gaaray ilaa iyo 2025. Buuggan waxaa la yidhahdaa Atomic Habit, joogteynta caadooyinka yaryar. Buuggan laba qeyb uu leeyahay, laakiin aniga qaybtana kasoo qaatay. Qaybtan waxaa turjumay nin reer Xamara, qaybta kale waxaa turjumay nin reer Waqooyiya. Qaybtana la hor daawacay, marka qaybtan aan soo iibsaday. Ninka qoray waxaa la yidhahdaa James Clear, ninka soo turjumana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Sheekh Axmed Aala Faqiih. So buuggan ninka turjumay aad iyo aad baan u jeclahay turjumaadiisa. Saddex buug ayaan ka akhriyay already, so aad bay u wanaagsan yihiin buug aqrin, buug sharaxaadiisa. Buugga ugu horeeya ee aan akhriyay 2025 buugteeda ka mid ah aan ku guuleystay inaan dhameeyo waa kan. Haddii aad doonaysa inaad caadooyin yaryar dhisto ood noloshaada horumar ku gaartid, noloshaada horumarkeedu waxay ku xiran tahay baa la dhahaa maalintaas sida u noolaato. Guulahaaga haddii aad rabto guul weyn inaad gaartid, wax ka bedel rutiinkaaga nolosha. So rutiinkaaga nolosha haddii aad buuggan kusoo darto inaad aqrisid, aad dabaqid qodobadiisana, waxaan rajeynaya noloshaada inay wax iska bedelaan sida aad rajeynaysid inay noqoto noloshaada. Sanad cusub maadaama uu yahay, haddaadan aqrin, waxaan ku dhihi lahaa ku bilow buuggan. Buugga xiga ee aan akhriyey 2025 waa Naftayda Iga Calo. Buuggan waxaa ii hibeysay oo ii hadiyadeysay Mulki Cabdicasiis. I think ma arki kartid. Waxaan bilaabay buugaagta maadaama ay badigood hadiyad igu soo galeen inaan buug walba ku qoro qofkii ii soo hadiyadeeyey magaciisa. Buuggan waxaa ii hadiyadeysay gabar aan aad u jecelahay, gabar aan jecelahay jeceyl unique ah, gabar aan jecelahay jaceylka dadka kale jeceyl ka duwan, Mulki Cabdicasiis Tawxiid, marna aan ahay hooyo. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Cule Ayuub, waxaana tarjumay nin la yidhaahdo Maxamed Qaamuus oo isagana ka akhriyay buugaag dhowr ah. Buuggan markaan akhriyay een dhameeyey kadib, waxaan ka faa'iiday nafla hadalka waxa uu yahay. Maana garanaynin micnaha nafla hadalka, maxaa laga wadaa nafla hadal, maxay tahay inaan nafteeda la hadlo, laakiin buuggan ayaa fahansiiyey. Ogsoonow, aniga buugaagta trendka ah ma jecli, wax walba oo trend ah ma jecli, maryaha trendka ah ma jecli, wax kasta oo nolosha trend lagu sameeyo oo la xiiseynayo oo dadka dhan wada qaadanayo ma jecli. Laakiin buuggan mar ay xaaladdu kala degtay baa gift ahaan la iigu keenay, gabadhayda sii keentay, waan jeclaaday, waan akhriyay. Buugga saddexaad, buugga buugaagta buuggooda ah, waan ku salaamay saaxiib. Markaan ma fiirinayo, buuggan waxaa qoray Adham Sharqaawi, waxaana turjumay Aadan Sahan. Buuggan wuxuu jeclaysiiyey dhammaan buugaagta uu qoray qoraagan. Aad iyo aad baan uga helay run ahaantii. Waxaa jirta buug kaleentay oo aan ka akhriyey, laakiin haddeer aan inta ku haynin. Buuggaasna isaga oo qabi ii maraya, laakiin aan dhammayn rabo, baa waxaan u hadiyadeeyey gabar markaas safar ahayd oo lastii habeenkii ugu dambeysay ee Soomaaliya joogi lahayd ii timaaday, baa igu tiri, "Buuggan baan kaa jeclaaday." Marka anigoo dhammayn rabaa, markaa buuggaasi waan sii bixiyey. Wuxuuna ahaa Dhambaalada Qur-aanka. Buuggaas sidoo kale dhammaad ayuu igu dhawaa, isagana waxaan ka dhihi karaa waan dhameeyey. So buuggan waan ku salaamay saaxiib, wuxuu ahaa isagana sidoo kale nafla hadal aad iyo aad u qurux badan. Waxaa jirta cutubyo aan aad u jecelahay oo aan calaamadeeyey ciwaankooda, waan jeclaan lahaa inaan ku maqashiiyo. Buuggan anaa soo iibsaday, cidna ima hibeyn, hadiyad ma ahayn, laakiin anaa nafteyda u hadiyadeeyey. Waxaan kula wadaagayaa cutubka 45aad. Waan ku salaamay saaxiib. Saaxiib, haddii aanan adiga kula jirin ma aha inaan lidigaaga ahay. Waxaa jira dagaalay aanay ila gudbooneyn inaan galo maadaama aad adigu gashay. Waxaa jira murano aan dhankooda ka ladayo maadaama aad adigu gashay oo aad igaga filan tahay. Iga raali ahow, kuma nooli mabda' wixii ay yihiinba waan la ahay. Wixii haleelana way i haleelayaan. Mabda'na iima aha in aan dameeridhaan raacday noqdo. Dagaaladayda Aniga ayaa doorta. Yaase kugu yidhi waa qasab inuu qofku lahaado dagaal uu galayo? Saaxiib, intaas way highlighter garaysan tahay oo leerka ka badan. Saaxiib, ha igu qasbin inaan arko waxa aad arkayso. Labadeennu indho isku mid ah ayaynu leenahay, se isku wax uma arkaane. Ha igu qasbin inaan noqdo nuqul kaa minguursamay adiga, ama in aan wax kasta oo aad tidhaahdaba sacabka kuu tumo oo aan kuu nacamleeyo, ama aan aragti kasta oo aad aaminsan tahayna kula qaato oo aan aamino. Xaq ayaad u leedahay inaad wax aad doonayso tiraahdo oo aad aaminto, ee ha ilaawin inaan aniguna xaq u leeyahay intaadaas oo kale. So buuggan aad baan u jeclahay. Waa buugga keliya markaan dhamaystay aan dhahay habeen kasta waxaan dhiganayaa sariirtayda hoosteeda si aan nuqul uga aqriyo. Buugga xiga ahna buugga nolosheyda wax badan kusoo daray, buugga salaadahayga qurxiyey, buugga Ilaahay ka cabsigayga kordhiyey, buugga Ilaahay si wanaagsan igugu dhaweeyey, buugga Salaad Baa I Dhaaftay. Buuggan haddii aadan aqrin, waxaan ku dhihi lahaa akhriso please. Sidoo kale buug walbo aan aqriyay waxaa lagu gartaa aniga beggan u dambeeya waxaan gashtaa warqadii bookmarkerka aheyd ee aan ku akhristay. Marka buuggan waxaan ku dhihi lahaa haddii aadan hore u aqrin, aqri. Buuggan waxaa qoray Islaam Jamaal, waxaana turjumay Cabdulxakiim Maxamed Obsiye. Ninkaasaa turjumay buuggan. Waa buug salaadaha Ilaahay ka waramaya iyo sidoo kaleente inaadan cudurdaar haysanin salaad subaxa inaad isdhaafiso, aad tirahdo hurda ay haysaa ama waan daalanahay, markaan soo kacan qalaynaya dadka dhaho. Buuggan anfacaya because of wuxuu ka bilaabanayaa qisada qof dhahaya waxaan maqlaa subax walba baakoor dhulka ku garaacmaysa oo uu cuskan yahay oday waayeel ah si uu u tago masaajidka uguna dukado safka hore. Imagine, buuggan waxaa akhriyay 2025 bilowgeedii. Qisadaas ma iloobo because of waxaan garowsaday inaanay jirin cudurdaar aan salaada ku dhaafo, si walba aan u daalnaado. Aw, sorry, buugaagta qaar qur-aanaa ku qoran, soo kutubkay la mid yihiin. Buugga xiga ee aan akhriyey ee aan dhameeyey buuggan sidoo kale Salaad Bay Dhaaftay anaa soo iibsaday, buug hadiyada ma ahaynin. Buugga xiga ee aan akhriyey ee aan dhameeyey wuxuu ahaa, astaqfirullah, kan waa laga horeeyey. Buugga xiga ee aan akhriyey aan dhameeyey hadda wuu iga maqan yahay. I think isbitaalka uga soo tagay, isbitaalku iga jiraa. Isbitaalka inaan kuna noqdo waan u bartay waan u malaynayaa. Inaan kasoo dhamaado ima qadarna. Waa jecelahay inaan kasoo dhamaadona way adag tahay, laakiin hadda buuga iga jiro marmarsiyo kale oon ku tagaan helay. Jaceyladu isma waayaan, way ku kulmaan mar walba, soo maaha? Buuggaas waxaa waayey Miracle of Morning, The Miracle of Morning, buugga mucjisada aroortii. Buuggaas isagana waan akhriyey, waan dhameeyey. Anoona jeclaysanay inaan dhameeyo, laakiin ayaan dhameeyey. Buuggaas isagana waxaa qoray nin la dhaho Hal Elrod, waxaana tarjumay Maxamed Qaamuus. Buuggaas isagana wuxuu ahaa buug mucjise ah, sidii aad mucjisada aroortii magaciisu yahay oo kale. Buuggaas iyo waxaa iska soo agdhow buugga Joogteynta Caadooyinka Yaryar. So buuggaas halkaas aa kusoo gudan maadaama aan hadeer haynin, isagana waxaa kugula talin lahaa inaad subaxnimadaada ku bilowdo. Buugga xiga, Aabbahoodane iyo Aabba Saboola. Buuggan aragtidiisa inta korka aragto wuu ka duwan yahay. Aniga kore ka arki jiray, waxaa dhihi jiray Rich Dad Poor Dad, maxaa ka aqrinayaa oday faqiir iyo oday waaye tajir ah? Nothing else, okay. Buuggan markaan jaamacadda dhameeyey, actually jaamacadda kama qalin jebin, laakiin waan dhameeyey, soo maaha? 5 sano ugu horeysa haddaan dhameeyey, sanadka ugu dambeeyay internship waa ku wareegaya, jaamacaddu ma noqonayay. So jaamacadda markaan dhameeyey waxaa ii soo hadiyadeeyey warqad khatarna ku jirtaa, warqadan lama akrinaayo, waa saxiixiisa laakiin maaha magaciisa. Buuggan waxaa ii soo hadiyadeeyey walaalkay, saaxiibkay Maxamuud oo aan anigu u aqaano Cazaam. Buuggaas wuxuu ii soo hadiyadeeyey maalinta aan ku sheegay qalinjebinteyda. Sidoo kale intaan akhrinayo waxaan aad u bartay hantida iyo wax ku saabsan lacagaha iyo sidoo kale intay ganacsiga. Aad ayuu ii cajibiyey, mana jecli inaan hal mar ku ekeeyo, laba ilaa saddex kale waan aqrin doonaa. Sidoo kale anigana waxaa caado ii ah marka aan wax jeclaado, qof walba aan jeclahay inaan u hadiyadeeyo. Buuggan already hadda laba qof oon jeclahay baan u hadiyadeeyey. Waan sii badin doonaa, waana sii ballaarin doonaa. Qof walba aan jecelahay oo aan u arko inuu buuggan anfacayane waan u hadiyadeyn doonaa.
Hadiyadaha ku badin doonaa dadka. So warqadahan waa noteskii aan qoray intaan isaga watay oon aqrinayay. Waa la bixi jiray magaalada, meel cidla aan ka tegi jiray, kursi keligay ah, meel aan cidi igu ogeyn. Intaan fariisto ayaan aqrin jiray si aan uga fikiro nolosha. Buuggan waxaa qoray ninka la yiraahdo Robert Kiyosaki, waxaana turjumay Dr. Jaamac Sahal. Dr. Jaamac Sahal buugagtiisa waa u dhaarsanahay. Anyways, ninkaasaa turjumay buuggaas. Haddii aad doonaysid hanti inaad wax ka fahantid, lacag inaad wax ka fahantid, ma aha keliya lacagta aad soo shaqaysataya. Qof walba oo shaqeeyo oo maareynta lacagta ku adag tahay, waxaan kula talinayaa oo u recommend gareynayaa buuggaas inuu aqriyo. Meesha aan soo gaaray, tiya Allah, buugga Arsis. Tiimkayga Snapchat iyo tiimkayga WhatsApp way iga yaaban yihiin, also Facebook. Buuggan waa buugga ugu mucjisada badan. Part one, part two, waa buugga ugu mucjisada badan intaa buug akhrinaaye. Buugagta noveliska ah actually kama heli, special buugagta sheekooyinka. Noveliska kale oo aqriya maano, laakiin buuggan wuu ka duwanaa, unique book aa dhihi karaa. Ani buugagta sheekooyinka ma jecli, ma jeclaan jirin. Buugagta jaceylka kaba sheegin. Buugga markaan kor ka eego hadduu wax iyo wax leeyahay, Saamiye adigii jeceelaa aa dhihi jiray. Jecel ma ka hadlaysaa? Ma ku aqrin dooni. Saas soo maha. Buuggan Arsis dadka buunbuuninaya arkay. Saa kuu sheega baa ani trendka ma jecli. Markii la buunbuuninaya waa daawanaya TikToka. Arsis hadaanan aqrinin, lacagtaas ku aqrinin, way ma jeclaysanaynin. Xitaa inaan arko baalkiisa guud ma jeclaysanaynin. Laakiin hadda waxaa arkay isagoo gabar aan saaxiib noqonay, internship ku jirnay baa haysatay. Anoo iska hadlaya waxaa ku yiri, buugga Arsis inaan arkaan jeclaan lahaa hadeer hadeer ugu soo dhacaya. Goorta tareenka ahaantii ku taalaa hadeer 2026 joognaa, 2025 bilowgeedi meela soo tareen ahaa. Hadeer waxaan dhahay buugga Arsis inaan akhriyaan jeclaan lahaa. Markaas tiri aniga haaya. Waxaan ku yiri okay, ma rabi inaan lacagteeda ku bixiyo. Marka actually ma rabin, waa iska rabay, faduul baa igu haysan aqriya, laakiin inaan soo iibsada ma rabin. Waxaa dhahay marka haddii adiga haysid waa arrin wanaagsan, haddaa kuusoo aqriya ka baran. Okay, heblaaya haysaa, caawe waa u sheegayaa, beriya keenaysaa. Faduul bay tahay laadeer. Gabadhii waa loo sheegay habeenkii, subaxii bay keentay. Subax markay keentay gabadhii buugga waan iska sii qaatay. Aniga waxaan ahay dadka markay buug aqris rabaan inay aqriyaan oo buug niyadeeda uu ku jiro inaan aqriyo, waa iska qaataa. Maybe inay aragtay intii aragtaa taqaano, laakiin maanta oo dhan magaalada meesha doono aa aado waa iska sii qaataa buuggaas, waa wadanaa maanta dhan. Exactly waqti aa dhahaa waqtigaas aqrinaa ma jirto, laakiin fursad yar haddaa helo, aaba intan yartaa soo aqriya xitaa waa inaa qaato. Waxaa kusii niyadda kusii haystaa haddaad meel tagto ood lagaa mashquulo, qof ay wax balansan tihiin oo kalentee, ood wax yaro faraaqa isku heshid, waxaa isku mashquul sidaa haysataa mobilka bedelkiisa. So waan qaataa. Marka waan qaatay maalintaas, waarkaan ku qornaa baan tegey, admissionka laigu qoray halkiisa ii imaaday, kees labaad ma ii imaanin. And then waxaas dhahaa okay, wax badan meesha fadhisaa, kabarantaas ka furto. Bagga ugu horeeyaan aqriyay. Haddii aadan diyaar u ahayn xaqiiqada, waxaan kugula talinaya inaadan rogin boggan, sheekadana meesheeda isaga celi oo raadsan buug kalaa lii dhehe. Waan aqriyay haddana, maxaad u rogtay buugga? Waxaan u rogay waan ku aqrin rabaaye aa dhehe. Waa sii waday. Bagga xiga waxa ku xiga, weli fursad ayaa haysataa aad ku laabato. Soomaali mihiyo wax walba oo liiga celiya waan jeclaa. Bag kala soo rogay, ma hubtaa aa lii dhehe. Maxaan u hubi waayey? Qaybta kale liigeyey waxaa la yidhahdane, ma og tahay waxa ka xun dhimashada waa xaqiiqada kugu sugaysa gudaha. Exactly, wayna noqotay. Waa soo gadiyey. Markaa soo gadiyey, baggan ugu horeeya aqriyay. Ani waxaa dadka imaginationka dhex geen karo si yaroo fudud. Haddii aa igaga sheekeynaysid anoo maalin wada joogno, habeen xalay ahaa wixii dhacay, aniga meeshaa gambariya yaalaa, habeenkaan joogaa, adiga maalin aa ii sheekeynaysa, laakiin aniga habeenkaasaa ku noolahay. Sheekada meesha aad geysay aad taaganahay. Soo baggiisa ugu horeeyaba wuxuu ka sheekeynayaa habeen, wuxuu sawirayaa buur, wuxuu dhahay buurta jabalka noocaas ah. Aniga maadaama buurta garanaynin ma sawiri karo, laakiin jawiga kala sawiray. Buura iska sawirtay, maadaama dhul buur lasoo arkay, buurihii Puntland ku yaalay baa iska sawirtay. Hal buur kamid ah isaga qabsaday. Okay, buurta Daalaxtaa iska dheh. Buurta Daalaa sawirtay, cirkii dayax nuucu u yaalay, tilmaamtii. And I like it buugaagta markay ii sheekeynayaan, dadku markay ii sheekeynayaan, inay waxaasoo kale ii geeyaan oo aan sheekada si caadi igugu wada sheegin. Buugga wuu ii xiise geliyey, waanan aqriyey. Even 4 saac oo subaxnimaa bilaabay, habeenkii 2 saacna waan dhameeyey. Shaqadeedii nolol maalmeedkii kale ku watay, waan qadaynayay, xiisaan qaadanayay, waan shaqaynayay, waan socday oo gaari baan raacayay, waan dukanayay, waxaasoo dhan waan ku dhex waday. Habeenkii 2 saac markaa gurigeyga imaaday ayaa dhameeyey. Warqad marker xataa ma u haysan, maadaama buuggan aniga la ii keenay, aniga gurigeyga kama tegin, soo maaha, isbitaalka la iigu keenay, marker ma haysan. Laakiin maalinta waxaa ka shaqeynaya 24 waxaa ku qoran SAM referral slip, maya, ha slip waa fadlan ku diiwaangeli cunuga xarunta OTP-ga ama u gudbi xarunta SC sida waafaqsan shuruucda IMAM guideline UNICEF askala warqadan. So aniga 24 aa joogay meeshaas, waxaa ka helay kaarkan, waa dhex gashtay si aan marker uga dhigto. Maalintii oo dhan meel walbaa tago waa haystay. Waxaa iga sii caawisay inaan dhameeyo maalintaas inaan si aqriyo, asiga aan la saaxiibo. Moodkayga ma fiicnaynin. Subaxii hurdada markaa ka kacayay jawigayga ma saxnaynin, waan xanuunsanayay. Waxaa ku dhawaaday isbitaalka inaan ka baaqdo. Isbitaalka waan tegay. Ani meelaha badanaa attendance ma xumaado, ani inaa gambiyo ma jecli. Marka waa tegay, madax xanuuna iska kii hayay, dadka ma rabin, sheekadooda ma rabin, even qof wala camal cuntada xataa qolka lagu cunayo ma u dul qaadan karin. So waxaa rabaa inaan keligii ahaado. Si keligii aan u ahaado waa inaan mashquuliyo. Buugga marka wuu i weheliyey maalinkaas, wuu i weheliyey. So xasuus igu leeyahay maalin kamid ah maalmahayga nolosha ugu adkaay buu ila qaatay. So RCS 1 waxaa ku akhriyey 4 saaca bilaabay, 8-da galabnimo aa dhameeyey, soo maaha, yani 8-da habeenimo dhameeyey. Adiga waxaa dhihi karaa cute 10 saacadood oo ila qaatay oo noloshayda kalena aa ku dhex waday, oo 10-ka saac pure isaga uma ahayn. Laakiin waxa mucjisada leh waxaa waaye part two buuggan. Horta kow, part one waxaa waaye 288 page, laakiin part two waxaa waaye 360 page. Kanaa badan, soo maaha? Haddana waqtiga ugu yar kanaa ku qaatay because of 4 saacadood aqriyay. Even maanta aqriyay, haddana kula hadlaya aqriyay. Maanta waxaan soo bilaabay 5 saac, waxaan dhameeyey 9 saac. Sheekada xiisaheeda ay ka dhigan tahay. Buuggan isku soo daro, waxaan kuu sameyn doonaa khulaaseyn ku saabsan buuggan because of aad iyo aad iyo aad ugu baaxad weyn yahay inuu buug yahay. Waxaan rabaa inaan hal muuqaal kaaga sameeyo. Ma aqaani inaan ku wanaagsanaan doono khulaaseynta buugaagta, laakiin hal muuqaal oo qurux badan ayaan kaaga soo tuuri doonaa insha Allah dhowaan. Marka buuggan si kalenta hadda laguma sii warbixinayo, waan ku dheeraaday, intaana ku filanbo. Bye. Intaas waxay ahaayeen buugta aan dhameeyey 2025. Laakiin waxaa ku haray buugaagaan dhameynin oo qabi ah. Buugga ugu jeclaa buugaagta, even haddii la yidhaho qabriga iyo kuu barshinaa, buuggaana dhihi lahaa barkin ahaan hal igugu dhigo. Waan jecelahay in ka badan inta aan jecelkiisa adiga kuu sheegaya, gudaha ka jecelahay. Waxaa tahay saxaabiyad. Buuggan sidoo kale waxaa qoray Adham Sharqaawi, waxaana tarjumay nin la dhaho Maxamed Cabdi Faarax. Ka turjumay buugga Arsis ayaa kana turjumay. Buuggan ma dhameynin, sababtana ma ahan in uu adeeg yahay ama sababaha buugaag kale u qabiyay kale wuu ka duwan yahay. Maadaamaan jecelahay, anagoo dhan qofkaan jecelnahay waxaan jecelnahay inuu nala joogo waqti badan. Buuggan maadaamaan jecelahay, waxaan rabaa inuu la joogo waqti badan. Buuggan waxaa akhristaa keliya maalmaha nolosha igu adag tahay, maalmaha aan dareemayo boring-ka, maalmaha aan dareemayo lonely-ga. Cidlada waxay tahay, mogtahay, cidlo caafimaad qabtay iyo cidlo caafimaad qabin. Unhealthy lonely maalmaha dareemaya jeclahay buuggan inuu nolosheyda cutub ka mid ah inuu soo galo. Hadda waxaan marsiinayaa 105, macquul maaha, qof kala furay buuggan. Wuu dhammaan rabay, markuu dhammaan rabay intaa u cabsaday baan joojiyey. So waxaa rabaa maalin kasta oo murug aa dareemayo in hal bog aqriyo. Maalin kasta oo aan rabo badda inaan aado oo jawi soo galana inaan hal bog aqriyo. Taas darteed buuggan ma u ogolaan doono inuu dhammaado. Sanad kasta haddii aa kuu soo bandhigayo buugta aa dhameeyey sanadkan, buuggan waa kusoo dari doonaa. Because of sanad walba hadduu dhamaado waa soo bilaabi doonaa. Buugga xiga, buuggaas, oh, buuggaas waa kaa kala iloobay. Buugga hore baa ku sheegay gabadha soo qaaday baa la iska daa. Kan waxaa ii soo hadiyadeysay saaxiibadeeda qaaliga ah, saaxiibada keliya aan qabo, Sucaad. Thank you, saaxiib. Jacaylka aan kuu qabo iyo jacaylka buuggan aan u qabobo meel weyn ayay qalbigayga ka degeen. Buugga xiga ee aan akhriyay 2025 laakiin aan qabyada uga tegay waa buugga Ninkii Baabilo Ugu Hantida Badnaa. Buuggan isagana wuu i cajabin waayey.
Waxaan geeyey ilaa iyo 67. Asigana wuxuu ka koobnaa ilaa iyo 156. Marka dhammaad wuu ku dhow yahay, soo maaha? Laakiin ima cajabin, that's why aan u joojiyey. Wax kalena maaha, haddii aad arki karto waa jaamka uu u qoran yahay. Wax jeclahay qoraalka in nafis la siiyo. Qalinkan iyo warqadan inay kala nafisaan baa jeclahay. Fiiri bo jildigiisa taas u rakiban yahay. Haddii ay jirto daabacaad kaleento oo tan ka fudud aad garanaysiin, ila soo wadaaga. Laakiin isaga laftarkiisa hadiyad ayuu ii yahay, waan dhamayn doonaa. Waa isla buuggii Rich Dad Poor Dad, wiilkii ii hadiyadeeyey baa isagana ii soo hadiyadeeyey. Jecelahay hantida iyo waxyaabahaas uu ku saabsan yahay. Inaan aqriyo dhameeyana waan jecelahay. Insha Allah 2026 waan dhamayn doonaa. Buugga xiga ee aanan dhameynin waa La Jirka Suubanaha. Adham Sharqaawi yaa qoray. Ma istaahil inaan qabi uga tagay? May, ma istaahilin. Turjumaha waxaa waaye yar asxaabna ayaas garanaynaba si caadiya, waxaa la dhahaa Cabdiwahaab Buusuuri. Buuggan 59 uga tagay. Wax kalena maahane, buug ka fiican markaas aniga buugga ka xiiseyn ogaay aa helay. Labo, isagana cudurdaar aa u sameeyey. Because of excuse haddaadan haysan wax lagama tago moogta. Ani waxaa jecelahay nolosheyda inaa loo daayo waxa casharka laga baranayo. Sheekada inaad ii sheegtid, laakiin micnaheeda inaad iska dhaaftid oo aad aniga iiga tagtid aa jecelahay. So isaga markuu saan sheeko badan kaaga sheekeeyo, casharka koowaad, casharka labaad, casharka saddexaad, yani waxyaabaha ka baran karno oo sii qorayo buuggan. So anigana waxaa dhahay excuse, waxaa u baahanahay, excuse me, waxaan u baahanahay waxa adiga ii sheegto inaan aniga cashar ka samaysto, ma ahan inaa adiga cashar iiga samayso. So aniga adiga sheekada ii sheeg, fikirka aniga ii daay. Waa samey weyse, soo maahan? Waan ku qabiyeynayaa. Laakiin waan dhamayn doonaa maadaama uu buug macaan badan yahaa. Buugga xiga ee buugga ugu horreeyay abid aa stop dhaho ahaa waa sidoo kale buug uu qoray Adham Sharqaawi, Aadan Sahanna uu turjumay. Buugga waxaa la raacay Siriye. Isagana sida kan hadda aan kuusoo sheegay oo kaleente casharoo bixinayaa. Buuggan 40aaba ku joojiya sidan. Wuxuuna buug ugu horreeyay taariikhda abid aa joojiyo. Buuggan isagana casharadaas darteeda ku joojiyey. Boring oo ila naqday. Sidiisii uu baakad u yahay, weli uu cusub yahay. Even anaa soo iibsada buuggan. Yes, Saamiya ku qoran, anaa soo iibsaday. Buugga xigo, The Productive Muslim, Muslimka wax soo saarka leh. Buuggan isagani waxaan ku joojiyey 95. Micnahana wax kale ma ahaynin. Isagana buug kalaan ka doortay ayaa helay. Sidoo kaleente waqti munaasab ah oo aan ku aqrinayana waa la iisoo sheegay inay jirto. Waqtigaasna waa u joojiyey, laakiin ma sameynin. Buuggan quruxda badan weliba qoraal ku qoray. Buuggan quruxda badan waxaa ii hadiyadeysay walaashay Nawaal Axmed Ibraahim. Heer YouTube waa garanaysiin Nawaal for my oh waxay igu hadiyadeysay ma sheegayey. Waxay igu hadiyadeysay ma sheegayey. Bas waxay ii hadiyadeysay 29-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Actually buuggan buug kale la socday. Laakiin weli ma bilaabin. Buugagta aan bilaabin gadaashaas ugu soo tagay. Ma arki kartiin intay yaalaan kitaabkana ku aadan yihiin. Buugaagtan halkan yaalo oo dhan ma bilaabin. Isagana buugagtaas oo kamid yahay. Waa buugagta aqrin doono 2026. So buuggan half aa ka akhriyey, after that waan joojiyey. Yar ay wala taliyey waqtiga internshipka aan maraya inaan akhriyo. Okay aa dhahay, waan iska dhigay anigana. Buug kale oo xiiseynayn actually markaas gacanteeda soo galay. So The Productive Muslim qabya uga tagay. Waxaa qoray Maxamed Faris, waxaana turjumay Cabdiqaaliq Galab. Buugga xiga aniga ayaa soo iibsaday buuggan kadib markaa aqriyay Rich Dad Poor Dad. Waxaa la dhahaa Dawan. Buuggan lacag ku saabsan yahay. Dawan means gambaleel, alarm, jalas, sa u taqaanid. Waaba kan sawirkiisaba. So waxaa qoray Qarmullaaha Alqaamidi nin la dhaho. Waxaana turjumay oo soo koobay Xamse Xabiib Xuseen. Ninkan buugag badanaa ka recommend garaystay. I don't know what magaciisa ma xasuusto, laakiin buug kale jiro oo aan dhahay ninkan maadaama uu qor waa aqrinaya. Dawan waxaa hoosta ugu qoran hadal gacan gacan ku qaadasho ah oo la dhaho ha isku haleyn mushaharkaaga.
Isagana wuxuu ku saabsan yahay lacag, waa qof lacag bursanaayo. So waa kaasaa buuggaasne anaa soo iibsaday. Marka buuggan waa sidaas, isagana qabya uga tegay. I think waa soo bilaabi doonaa maadaama markerka uu ka dhumay, ma garanayo meeshuu marayay. Isagana 2026 ayaa dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Buugga xiga, buuggan waxaa soo iibsaday isla markii aan soo gadayay dawan, magaciisuna waa Isla Faqid Gaara. Isla Faqid Gaara haddii aan ku tarjamo, haddii garanin lacala, waxaa la dhahaa isla fariisi, isla sheekaysi, isla waran. Maadaama nafteeda gacal aqriyay oo aa bartay sidii nafta loola hadlo, macaanka ay leedahay fahmay, waxaan isiri bal buug kale oo buuggaas kuu kaaba baa kugu fiican oo aad iskula faqdid markaad baratid kabacdi. Buuggaanaa soo iibsaday, isagana waan jecelahay, also waan aqriyaa. Wuu cusub yahay, 45 page ii marayaa, markerkiisu wuu wataa, it means weli gacanta ku jiraa maano. Buuggan waxaa waaye 209 uu ku egyahay. Buuggan waxaa la sidiisa kale afkiisa laga soo turjumay Jalasaad Nafsiya. Waxaa qoray, oh, waxaa qoray Dr. Maxamed Ibraahim. Yaa turjumahee? Yaa turjumahee? Waxaa turjumay Cabdullaahi Sheekh Axmed Xasan Aala Faqiih, ninka turjumay buuggii hore kugu soo tusiyey. So ninkaasna buuggaasna istaahil uu yahay wax walba, soo maaha? Waa wadaa isaga hadeeraa wadaa. Buugga ugu dambeeya ciida ku halawday, buugga ugu dambeeya ahna kan ugu muhiimsan waxaa waaye Maskaxdaada Ilaasho, Protect Your Mind. This one, ani buugaagta murugada ku saabsan, niyadjabka ku saabsan, qalbi jabka ku saabsan, maskaxda treatmentiga ku saabsan, waxaa jeclahay maalmahay nolosha igu kala adag tahay, iga kala daadsan tahay inaan aqriyo. This one hal cutub baa ka akhriyay. Hal maalin oo nolosha adeeg iila muuqatay waan aqriyay. Xitaa buug marker ma lahan because of xaaladeeda iima saamaxaynin inaan waxyaabahaas ka fikiro. Waxaan rabay inaan protect gareeyo mindkeyga. Marka halkaas maalin aan akhriyay. Waxaa qoray qoraa Soomaaliyeed, ustaad Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cabdicasiis Mukhtaar Qariidi. Buuggan waxaa ii hibeysay shabakadda Bulaal Development Initiative. Aad ayay u mahadsan yihiin. So waxaan rabaa inaan ku protect gareeyo mindsetkeyga iyo mindsetka Soomaaliyeed intii aa gaaro. Qoraaga buuggana waa kan, dad badan oo macallin inuu yahay ayaa igu jira laga yaabaa. Ustaad Khariidi jaamacadaha kamid ah jaamacadaha wadanka ayuu ka yahay dean, macallin ka yahay. So intaasoo buug waaye buugaagteeda kabarama. Imagine. Oh. Wow, halama cilmiga Ilaah qalbiga nooga adkeeyo maano. Intaasoo buug ayaa sanadkan akhriyey. Qaybna waan akhriyey, half ay yihiin, qaybna waan dhammaystiray. Adiga maxaa kuu qorshaysnaa sanadkan? Meeqa buug aa ku akhrisantay? Meeqa buug ayay kula tahay inaad 2026 akhrin doonto? Ila soo wadaagto, Ilaah karaal noqdo. Muuqaalkan ila soo gaartay ilaa iyo dhammaadkiisa, aad iyo aad ay ugu mahadsanta daawashadaada, waana kaaga mahad celinayaa. Anigana waxaan rajaynayaa inaad igu soo biirto haddii aadan hore igu soo biirin, subscribe aadan hore ii dhihin. Thank you very much, bye.